Miyir bay dhigeen meelo wiilbaa dhashaa lagala hooyaday dhirane, wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhirane. Waxaasoo shihiidaba gasho dhiigu saraqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyay, dibiibiga meegtiiyo dhibtii gaadhay hooyaduye, nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleecdaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo, rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo, day xaaliyay leedaho dhab uga nuugtiine, maxaa dhinac dhigaysiin dhareer qabata loo waayaa. Dhinaca kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo, dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhib iyo nanowo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo, inkastoo dhaqaala uu hurto deef kasta uu keentid, dhafaga iyo uskagu kama go'e uu ku dhigan yahe, ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalashayo, dukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiye, qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa. Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeya, aabbaha hadduu mowdhifto dhababka loo jiido, labadaba u dhigan hooya waa dhaxal adduunkaaye, ayadaa dhufaysiiyo dugsiya laga agdheeraano, reerkeedu kama dheeliye way dhacamisaayo, waa daraya dhaba oo dhashay daranya dhowrtaaye, dhammaanteedba hooyada dhaliil qabata loo waayo, dhankay joogta weligayba wow dhiiranaan jiray, inkastoo nin dhoob la ahay oon gabaya dhadaya, dhanka hooyaday waxaanu ahay weli dhallaankiya. Ifku waa dhaxdin oo aakhira loo dhutiyayaaye, kolkuu malagu soo dhadhacee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimatii hooyoy dhanbay qaawanaananiyo, dhinacaad iga xigaysay ka iman dhaxanti dayreedo, dhaadhaan xunoo waxaan ahaan dhoohan weligiiyo, qayrkay ma dhinac joogsadee waan ka dhacanaano, dhowr sana xasuustaadan baa iga dhammaanayne, kolkaad dhimati hooyay ducaan ku dhabbalayaaye, dhabbada khayrka loo mara dhibyari nabad ku sii dhoofo, dhibi kuma muddo ee beendhama ka dhowre, ka dhex muuqa kayrka jannada dhaxa lagu siiyaa.